Markii dambe xabad baa lagu dhuftay. Cidda soo dirtay waanu naqaanaa, kii dilayba waana wada ogtiin. Dalka waxaa ka samaynaysaan baa laydin qariya. Maxaa nugu haysataan? Waa qariya uune. Maxaanu qarinaa dee? Ma waxaad qarin weyday baanu qarinaa? Ma waxaad ka xishan weyday baanu qarinaa? Ma waxaad adigu garan weyday baanu qarinaa? Saan u qarinaa? Adigii baaba garan waayey. Sidaan kuu qarinaa dee? Adigii baaba garan waayey. Waxay niyo haddaba idinkaga goday oo idinkaga goday Muqdisho. Waan Muqdisho waa magaalo rag baana haysta. Waan adaa hoolowfu ka keenayey, waan adigaa socdaal ka keenayey, waan adaa islaama ka soo dejiyey halkaa iyo calankii Soomaaliya, waan adaa diyaaradii Soomaaliya ka soo jeediyey. Waar ma waxaad adigu taqaan iyo dabeecad adigu aad taqaan baad Xirsi kula soo ordaysaa, ood Cirre kula soo ordaysaa, ood Faysal kula soo ordaysaa, ood Ismaaciil kula soo ordaysaa? Hadal waxaan kaga baxayaa, hadal waxaan kaga baxayaa, inankaa Ilaahay iyo nafsigii aa ka gasheen baa u hiiliyey. Madaxdii xalay halkaa iskugu timi waan salaamaya. Sulaadiintii uu suldaanka iyo abtigay Suldaan Xasan iyo Suldaan ayaa loogu horreeyeyna waan salaamaya. Hadduu joogay Suldaan Xasan baan arkay. Sulaadiin boqorkii Arabka waan salaamaya. Oday dhaqabayaashii joogay waan salaamaya. Dhallinyaradii iskugu timi waan salaamaya. Xaqa haddaad diiddo, Ilaahayna kuma jecla subxaana wa tacaala, Ilaahayna kuma jecla. Kuwa Suldaan Xasan caayaya, waryaa, Suldaan Xasan xaqdarrada inankaa lagu hayay buu ka hadlayay. Inta meesha tagtayna waxay ahayd intii bilaa cilada ahayd dadka. Waxay ahayd xalay xalfadii dadkaa joogay intii bilaa qabyaaladda ahayd, intii bilaa cilada ahayd, intii gobta ahayd, intii nasabka ahayd, intii ehlu sharafka ahayd baa joogtay dii. Hadday xisbiye mucaarada yihiin, hadday Siciid Culayay tahay, hadday xisbiga Wucu tahay, hadday xisbiga Wadani tahay, hadday xisbiga Kulmiye xitaa ka tirsanaayeen qaarkood, kuwii wanaagsanaayay o dhan baa joogay. Suldaan ninkan lagu yidhaahdo abwaanka, abwaanka waa loo soo gurmaday. Xisbiyada mucaaradkaa u soo gurmaday, waxa u soo gurmaday suldaankiisii, waxa u soo gurmaday reerkoodii, waxa u soo gurmaday shacabkii Somaliland, waxa u soo gurmaday ee lagu sameeyey. Buuggani waa buuggu dhiiggu ku daatay. Buuggani waa buugga walaalkiisii yaraa iyo garabkiisii uu ku waayey. Walaalkiisii baa lagu dilay buuggan maxbuuska, isagaa lagu eryaday. Taasaad doonaysaa inaad qariso. Siiraanyaad qarisay oo la dilaayo Maxamed Kaahinow, Siiraanyo Muuse dilayaa baad la socotay. Maantana waxaad doonaysa in Abees la dilo, waabaan Abees la dilo. Way soo dhammaatay waxaasi. Rabbi baan ku dhaartay, lafaha laydinku cunayaa. Rabbi baan ku dhaartay, waa laydi calaashanayaa. Rabbi baan ku dhaartay, haddii dalka doorasho ka qaban weydaan miyaa, Allahay baan ku dhaartay, daantan iyo daantan iyo daantan iyo daantaniba dadkuba way idiimanayaan, way idi cunayaan, maraqiinana way cabayaan. War maxaad dadka beenta ugu sheegaysaan? Ummaddayna dhibteen miyaydaan ogeyn? Hablihiina wada xidhxidheen miyaydaan ogeyn? Markaanaad ku niri maxaa ku haysataan miyaydaan lahayn? Keeshariga imisay soo siisatay Kulmiyo? Keeshari maxaya? Diracani misay siisatay? Baleeg halka dadka markay wax kala garan weydeen. Waxaan aad ugu hambalyaynaya dhibaato kastoo kaa soo gaadhay abti buugga ah, Ilaahay dembigaaga ha dhaaf abti. Waxaan aad u hambalyaynayaa dadka kuu hiiliyey, Suldaan Xasan ugu horreeya. Waxaan aad u hambalyaynayaa in ragga xildhibaanada ah, waxaan aad u ragga baarlamaanka ah, Laab Saalax, raggii joogay, xisbiga Wadaniya joogay, xisbigii Ucuday joogay, odayqamayaashii joogay, boqorkii Arabkoo joogay, odayqamayaal badanoo joogay, xildhibaanadii Boorama, xildhibaanadii Saylac, xildhibaano kastaaba way joogeen xalay. Ummadduba way iskugu timi. Waxa la iskugu yimi miyaa garanaysaa? Waa buugga keliya dhiig qaba, waa buugga walaalkii lagu dilay. Subxaanaka ya cadiim. Waa buugga walaalkii lagu xidhay, waa buugga reerkoodii iyo raaskoodii culays lagu saaray. Waa qofkii ka sheekeeya Abwaan Abees, wallaahi waa la xidhi jiray, oo bilaahi waa la xidhi jiray, oo tallaahi waa la xidhi jiray. Inamaday wadaala ahaayeen jeelkaa lagu guray. Markii dambe la soo daayeyna nin baa loo soo diray isagoo maqaaxi fadhiyaaba xabad lagu dhufta. Baltaad doonaysa inay kahino inaanu qarinay. Waayo Abwaan Abees, waayo yaad moodde, waayo dadku Habar Wal, waayo Habar Jecla, waayo dee ummad Samaroon, waayo ummaddu waa ummad Somaliland. Qaar baa kibir la doonateen, tignikadii baa uga soo cararteen fiimo quja, tignikadii baa uga soo cararteen Raxmaya. Cidi idimay weydiin, saraakiishii baa ka soo cararteen. Wax miyaad aragtay hambalyaynaya sanad guuradii 19aad ciidamadii qaranku? Maye, maxaa hambalyaysaan? Ma waxaa ku hambalyaysaan baa haysaan? Ma waxaa la shirtamaantaan baa haysaan? Ya asaa weliba meelisa soo taagaysaan oo rag ku sheeg sheegaysaan xamar oo rag ku sheeg sheegaysaan. Xirsi baa cidi damiinataa? Ilaahay baa damiinta hadday cidi damiinanayso. Ma Xirsi bay cidi damiinataa? War hadalku waa idinka dhacay, waana sii socotaan.
Gudnimada iyo carruurta noo soo diraysa saa ka mid baa ii soo dirtay yar. Muxuu yidhi? Kabaabulaahi la yidhaahdo ayaa la doonayaa wasiir laga dhigo. Ha ooyin, marnaba sidii Kulmiye kuu xidhi mayno, marnaba inantiina xidhi mayno kaa inay hadalhayo, marnaba in anigoo suuqa maraya ina Muuse Bixi, inaanu Cabdiraxmaan Cir dhalay ku dhirbaaxi maayo, miduu Faysal dhalayna ku dhirbaaxi maayo, midina Kaahinana la eryan maayo, Maxamed Kaahinna shaqada laga qaad maayo. Maxamed Kaahin wasiirka arrimaha gudaha weeye. Waxaad ku tidhaahdaa, bal maxaa Bushaaro lagu soo xidha? Bal maxaa Cabdimaalig lagu soo xidha? Bal ilig maxaa lagu boobay dheh, bal weydii, kaagama jawaabi karo. Cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caala baastabay. Adeerkaa Siiraanya laanqayrta yaa aad u gasha iyo Xarshin dhexdooda nin qayrkaayoo ilma adeertiinuu ku yidhi adeerkaa baan dilayaa. Anuu Muuse Bixi kamaan yeeleen, adeerkaa baan dilayaa, abtigaa Dhega Weynaan dilayaana kamaan yeeleen. Ka warran, waxaan miyaana kaa fiicnay dee? Maadaa ila Dhega Weyne waan dilayaa Muusow, ina kaga horrayn baa laga yaabaa. Maadaa ila Dhega Weynaan meel u gelayaa? Ha, anigoo la fadhiya ayuu Muuse oran karaa Dhega Weynaan meel u gelayaa, oo miyaanan ilma xalaal ahayn? Maanaad nin Maxamed Ciise igu agdili kartaa? Maanaad nin abtiya igu agdili kartaa? Maanadii oran kartaa halkaa waxaan gelayaa Dhega Weyne Berberiya Hargeysa dhexdooda oo anigoo ku ag fadhiya, adiguna adeerkaa Siiraanyo oo guddoomiyihii dhammaydaynu eeganaynay esna oo aqoontii dhammaydaynu eeganaynay ayaad Xarshin iyo u gashay iyo Laanqeyrta dhexdooda. Saaxib, hadda waa laysi soo wada gaadhay, dadkina way isi soo wada gaadheen. Midhkan idiin sheegaya Xamara ka sheegaysaan waa been. Ummadda Xamarna nabadgeliya. Hoola fogoodii baa ugu dambeeyey, idinkaa keensaday oo waa kii idinka cararay. Intuu $60,000 siiseen buu idinka cararay. Idinkaa socdaal keenay halkuu Maxamed Mooge ka heesay, ee Axmed Gacayte ka heesay, ee Axmed Mooge ka heesay, ee Khadra Daahir ka heestay, ee uu ka heesay Faysal Cumar Musteeg, ee ay ka heesay fanaaniintii Somaliland iyo raggii dadkii waqooyi u dhashay, ayaad socdaal oo cawaran noo keenta. Saad nagu tiri wuu heesaya. Markaasuu yiri kow, laba, ha, saddex, afar, shan goongaradood, lix, wax alla wuxuu garan mayno. Farfankaygii baa ku ciyaartay, oo magacaygii baa ku ciyaartay, oo dalkii baa ku ciyaartay, oo culimmadii baa ku ciyaarteen, oo culimmadii baa xidheen, oo ilig baa xidheen, oo kii wanaagsanaa baa xidheen, oo hablii baa xidheen, oo wax walba waa samayseen. Markaasaad doonaysaan inaanu idin daawanno. Ma bilaa dhiig baadna moodaysa? Rabbi baa igu og. Waxaad ku mahadisaan oo aad ku mahadisaan jiifka aad jiiftaan, waxaad ku mahadisaan Suldaan Xasan iyo sulaadiinta dhaqanka, waxaad ku mahadisaan sulaadiinta Isaaq, waxaad ku mahadisaan waxgaradka Isaaq, waxaa ku mahadisaan waxgaradka Samaroon, waxaa ku mahadisaan waxgaradka Burco, waxaa ku mahadisaan. Wallahi inaanu idin cuni lahayn annagu, inaanu idinla dagaalanaa baan doonin, inaanu idin qabanaa baanu doonin, inaanu idin cunnaa baanu doonin, inaanu meydkiina ka tallaabsanaa baanu doonin. Inaa maalintuu dagaalku dhacay ee buurta la galay 123 oo jabaadaan ku wada hadalnay. Ma annagu ma ciraanu naqaanaa baa laguu yidhi. Annagu ciradee ma naqaano, waa ninkaa xisbiga wata, mana naqaano Faysal Cali Waraabe. Wallaahi bay naga to, bilaahi bay naga ta. Waxaa meesha maraya Xamarjaan ka garanaya, Xamarjaan ka garanaya raggii jabadda ah waxaa meesha maraya. Haddamay fahantay? Rabbi waa kabaca culimada u duceeye, rabbi waa kabaca xisbiyada marka aragtaan u duceeye, Cabdiraxmaan Cire iyo Xirsi Cali Xaashan iyo xisbiga Wadani iyo Ismaaciil Yare iyo ragga ah sulaadiinta Suldaan Xasan iyo Suldaan Ayaan ugu horeeyaan u duceeye, kuwaasa naga kinhaye. Waxgaradka Somaliland u duceeya. Imise jeer baa istirahdeen dagaal rida? Imisaa istirahdeen ka rida Samaroon iyo Ciise? Imise Ceelafweyn istirahdeen ka rida? Intaba waxa baktiinaysa culimada, waxa baktiinayey sulaadiinta, waxa baktiinayey dadka. Tii tani u dambaysay ee ka sheekaysaan, nacamtu bilaahi, waxaanu ahayn 84 inan oo ugu talagalay inaan hablaha xidhan soo daayaan oy Bishaaro soo daayaan ina Kaahin ku ag xidhan hayliqin baanu xasuusnay habeenka Muuse Bidaar baanu xasuusnay. Dalkaba inaanu gubnaa baanu doonin. Waar Cabdiraxmaan Cirro kuma hadnaqa, waar Faysal Cali Waraabe kuma hadnaqa, waar Xirsi kuma hadnaqa, waar culimada kuma hadnaqa, waar intiina qabatay kuma hadnaqa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hawada inaanu kaa xidhnaa baan doonayay Maxamed Kayno.
Waanan ogeyn oo waanu ogeyn ile rag isgaranaya baynu ne maanta inaanad naga baxsan karayn, Muusena inaanu naga baxsanayn, adna inaanad naga baxsanayn. Waayo, waxaa la yidhi cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaayay, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dabay. Waay tii Allaas caanood ka gasheen baan ogeyn cuqubadeedu inay idin qabanayso. Gefkii aad Dhulbaantay oo la tagteen baan ogeyn cuqubadeedu inay idin qabanayso. Ka Cabdirasaaq oo la tagteen baan garanay cuqubadeedu inay idin qabanayso. Ta Bushaare oo la tagteen baan ogeyn cuqubadeedu inay idin qabanayso. Ta Cabdimaalig baan ogeyn cuqubadeedu inay idin qabanayso. Ta Sultaan Xasan ku eryanayseen baan ogeyn cuqubadeedu inay idin qabanayso. Ta Abees ku eryanayseen baan ogeyn cuqubadeedu inay idin qabanayso. War rabbi kabcaa ku mahadi Suldaan Xasan iyo Suldaan Ayaanle iyo sulaadiinta Habarawal Dhagaweyne ku mahadi. Wakiina berigii telefoonka noogama bixin. Abti, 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 maanta dalka ka daayey abti. Sow inamadiisii maanaan hayn? Sow muu garanayn oo faraankaad sheegayso? Sow muu garanayn Axmed Cali Haybe? Sow muu garanayn ragga meesha sare? Annaga ma waxaana diray baa lagu yiri dumarkeega, mise waxaana diray wadanigaad sheegayso, mise waxaana diray cudad sheegaysaa? Muxuu yihi? Insha Allahu tacaala waa kameelaha kale isagaa baan u hiilinayni oo lala meeraysanayay. Wadanigaad sheegayso iyo waddanka cadaalad darrada ka dhacday baan annagu ka hilinayni. Annagu raggu Xirsi dira ma nihin. Xirsina waa nin nabadeed, Cirana waa nin nabadeed, Faysalna waa nin nabadeed, dadkuna waa nin nabadeed. Ilaahay baa idinka shifay subxaana wa tacaala. Maxaa ku xidheen buuggan? Buuggan maxaa ku xidheen? Maxaa ku xidheen buugga? Buuggu muxuu galay? Miyuu hadlaa? Qolomuu ahaa buuggaad xidha? Qolomuu ahaa? Maree Samatar buu ahaa? Muxuu ahaa buuggan maxbuuska ahaa laba afarta sannadood? Buuggan maxbuuska ahaa maxkamadda saartay waa timata Ciise Muusaa saartay. Buuggan mata Ugaadh Cumar kaa saartay? Maxkamadda Ugaadh Cumar baa idin tiri buuggan xaggeed saartay? Makadiitalay baad geysi? Makadiitalay baad geysi? Muxuu ahaa buuggani dee? Sow isku mid ma tiidi? Weliba Maxamed Siyaad Barre idin dhaawan. Maxamed Siyaad Barre neef nafli baabu xidhay, dameeroo ciyayo, caws loo keenayo, biyo loo keenayo. Buug abba adigu xidhay uu abwaan abeysito inankoodii baad ku hordishay. Maxaad ka doonaysaa markaa ninka? Maxaad ka doonaysaa Muusow? Maxaad ka doonaysaa kugu raaca markaad walaalkii dishay, markaad buuggiisii xidhay, markaad isagii eryatay? Muwaadin maaha miya? Nin Isaaqa maaha miya? Adoo kale maaha miya? Waxaad ka timi adigu aalataani baad ka timi miya? Nooc mina Jabaan baad ahayd miya? In waxaad tihiin idinku nooc kale miya? Laynan madaxa xabadii kala dhici iyo bilaahi iyo tallaahi. Ciradaad sheegaysa iyo Faysalkaad sheegaysa iyo Xirsigaad soo gashay saa soo jiidhnay yaa kuma hadiya ragga. Ismaaciil Yare kuma hadiya. Ismaaciil Yare halkiin haye. Ismaaciil Yare kuma hadiya. Laabsaarax kuma hadiya. Sultaan Xasan kuma hadiya. Cabdiraxmaan Cire kuma hadiya. Inta madaxdaa kuma hadiya. Cabdiqaadir Jidde kuma hadiya. Faysal Cali Waraabe kuma hadiya. Xisbiga UCID kuma hadiya. Sulaandiinta Somaliland kuma hadiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamed Kaahinow, ragga iskaranaya baynu nahay, ragga iskaranaya baynu nahay. Isaaq sida u kala disheen baan ogey. Dagaalkii sokeeye waxaa samayseen baan ogey. Raggii 475 habeen, waryaa, 675 habeen halkaa markaan isku haysanay, yaa dee innaga Hargeysiyo Burco bay isku haysanay. Ma dumar iyo carruur baa isku haystay? Ma dumar iyo carruur baa isku haystay? Soo habeenkana noolamaad mad Xamar baad ku socotay, tii baad wadaa weliba maalin walbaad ku khudbadaysaa. Ciraa ku socda Xamar, Faysal baa ku socda Xamar, Xirsi baa ku socda Xamar, Xirsi baa. Wallahi haddaad kelmaddaa joojin weydaan oo bilaahi oo tallaahi, haadhadee in afarta dumaree joogiyo afarta maatiye joogaba aan saban idinla dhici baa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Kaadhkaa kaadhaan ahayn ma sidataan, kaadhkaa kaadhaan ahayn ma sidataan. Laakiin xaqa iyo runtaba waa laydin sheegaya. Waxaa laydinku sheegayaa oo laydinku sheegayaa, la annagii baa noole. Waxaa laydinku sheegayaa, war Abeys inankoodii idinkaa dilay, waar buuggiisa idinkaa xidhay, waar dalkiisa idinkaa ka eryaday, waar walaalkii idinkaa dilay, waar walaalkii idinkaa xidhay. Kulmiya haddaad tihiin nin kale intaa qariyow waa nin reer Sheekh Isxaaqa, mana qaato xaq darrada. Intaaba waa laga galay, dulmigaana waa laga galay. Xalayna waxa uu hiilinaya Ilaahay, waxbay joogayba malaa'igtaa ka badnaydba, malaa'igta u hiilinaysaaba ka badnaydba. Halkanuu Cira maraya, halkanuu maraya xisbi Wadani, halkanuu maraya xisbiga UCID. Bardhaqda adigu aad daawanaysay, halkanay sulaadiintii maraysa. Malaa'igta joogtay baa ka badan ee inanka u hiilinaysay, ee inankooda xaqdarada ku disheen, ee inankooda xaqdarada ku xidheen, ee xaafadooda culayska ku saarteen. Bal muxuu mutaystay? Bal muxuu idinka galay? Waa ninkaa reer Samatare. Bal muxuu sameeyey? Bal buug buu qoray ma diintuu caay? Bal buug buu qoray ma madu kacay? Xaqdaradaasaa doonaysaa inaynu kugu daawanno. Na way soo dhamaatay. Waxaan filinkan waa la daawaday, Qabyaaladana wadanna waa la daawaday. Waxba Awal iyo Garxajis iskuma hayaan, waxba Arab iyo Habar War iskuma hayaan, waxba Habar Jecel iyo Arab iskuma hayaan, waxba Dhulbahanti iyo Habar Jecel iskuma hayaan. 50,000 oo dab baa shiteen, 50,000 oo inan baa dhaxan ku disheen, 50,000 oo inan baa balaayo samayseen, 50 ilaa sacaanood baa gef la doonateen, kibir la doonateen, ummadda isku dirteen, wada gubteen, wada ololiseen. Haddamay fahmi ummaddii iyo dab ka shiteen. Asaa intoo ka timaadeen doonaysaa Maxamed Kaahino inaad bishaaro nagu ag xidho, oo doonaysaa inaad Abwaan Abees nagu dul disho, oo doonaysaa inaad inankoodii aan lagu weydiin, oo doonaysaa buuggiisa wuxuu ku xidhnaa marka lagu weydiiyo inaad xanaaqdo, oo doonaysaa aynu isku nimaadno. Nacala idinka yaabiin dalka aan imaanto Maxamed Kaahino, dalka aan imaanto, may fahantay? Dalka aan imaanto inuu maanta soo gaadhaba maan doonayni. Oo wuxuu yidhi: war nimayow, gabadhaasina wax la egta maaha, walaalkaayoo dhintana wax loo faano maaha, maantida iyo carruurtaasi wax la qaxiyo maaha. Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixiyo midna maanta madaxweyne igu noqday, midna wasiirka arrimaha gudaha noqday. Waxaan ogayna aan isla soo marnay yaa anigaygaa dilka igu xukumay ayaa maanta doonaya inay Bushaare iyo igu ag dilaan iyo Abwaan Abays. Waxaan sheegayaaba waa dhab. Iminkana waxaan idin leeyahay, Xamar bay idinkaga dhegtayey. Haddaa mar dambe ku celcelisaan Xamartaa oo dadka madaxdaa la soo doonataan, marka wax kala garan weydeen, nacamtu bilaahi inaanu adigoo ordaya ku geen Xamar, adigoo ordaya wallahi daf oran doonto. Markaanu kaama hadhi weynaba intaanu rooxaantayda kicino. Hadal waxaa ku soo goynaya Abwaan Abti, waan ku salaamaya. Buuggaa inankaa ka iibsada, buuggaa inankaa wada akhrista. Buuggaa waxaa lagu xidhay cadaaladda. Ninkaasi waa nin muwaadina, buug buu qoray, wax kale ma samayn, cid ma caayin, diinta ma caayin, ummadda ma caayin, dadka ma dilin, waxbaba ma dilinba. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan kaga sii baxayaa oo aan kaga sii baxayaa, war hoy, war hoy, war hoy, war hoy, waynu isgaranaynaa. War hoy, maatida iyo carruurta aan idin garanayn ma nihin 91-kii dhalatay. War hoy, war hoy, didiibsada, war hoy, didiibsada, war hoy, didiibsada. Haddaad dibdiibsan weydaan, nacamtu bilaahi, nacamtu bilaahi, ragga hoosta idinka daawanayaan. Baaqigii soo haray ragga hoosta idinka daawanayaan. Muraara dilaac miidhan bay taagan yihiin. Tiknikaday ragga kala soo hadheen ay dowladihii u waaweynaa kala soo hadheen baad fiimo quujo uga soo cararteen. Wallaahi baan ku dhaartay waan wada cadhaysannay. Wallaahi baan ku dhaartay dalkii barta geyseen waan wada cadhaysannay. Wallaahi baan ku dhaartay 240 gaari baan ku dhiibay oo tiknika ah. Ma waxay igu soo galeen aroos? Ma aroos bay igu soo galeen baa lagu yidhi. Sagaalaad oo Ceerigaaba, sideedaad oo Burco, 12aad, saddexaad Koodbuur, Sancaani. Meeday tiknikadoodii? Meeday? Hadhcad baad ka soo carartay, hadhcad baad ka soo carartay. Dowlad iyo nidaam baanu kuu samaynay. Reer dhan baad kula kuftay oo meel iska yaalo Dhulbahantaa. Maati iyo carruur baad kula kufta, maati iyo carruur baad kula kufta. Ilaahay baa ku soo eriyaday oo idin soo eriyaday. Maxamed Kahino, asaad maanta hadlaysaa, ad leedahay Xirsi baa Talyaaniga lagu xidhay, waxaa lagu xidhay heblaaya Talyaani lagu xidhay. Waryaaraheen, waryaaraheen, war qajira, war qajira, qajira, isla yaaba reer Kulmiyo. Haddii aamusi weydaan oo qajili weydaan, waxaanu ogni wallaahi waxaanu hayno in Maxamed Kaahin iyo Muuse ka hayno ee aanu qarinno ee dhade mayg baad ku qaadan lahayd, mayg baad ku qaadan lahayd. Waxaanu idin leenahay dalka iyo dadka iyo ummadaba u bannay meesha. Waa yeeli weydiin. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanu Xirsina soo jiiri, Cirana soo jiiri, isagaa naga keen haye, Faysalna aanu soo jiiri, Suldaan Xasanna soo jiiri, Suldaan Ayaalna soo jiiri, Suldaan Daawuud soo jiiri, Cadde Gudaanu soo jiiri, Guddidaanu soo jiiri, boqorka Arabkaanu soo jiiri, Suldaanka Arabaanu soo jiiri, Kasamaroon aanu soo jiiri, aanu manaqayd ka siin carada naga keen haysa ee maatida iyo carruurta iyo abwaaniinta iyo cuqaasha iyo dalka iyo dadkaba aa ku haysaan. Nacamtu bilaahi. Salaamu calaykum.